RTN. Anigoo Fuaad Xaaji Cabduul ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Xildhibaano u tartamaya kuraasta baarlamaanka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ee Amaani. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Kenya ayaa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ka bilowday dadaallo ay muwaadiniinteeda ku jira liiska hay-adda qaxootiga ee UNHCR uga saarayso. Iyo ciidamada dowladda Ciraaq oo howlgallo ay ku qabsanayaan deegaano horle ka bilaabay waqooyiga magaalada Muusil.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan iyo sidoo kale Claudio Ranieri oo noqday macalinka sanadka.
Meel walbo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada. Xubno ka tirsan kuwa u tartamaya deegaanada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Amaani ee uu hogaamiyey Musalia Mudavadi. Munaasabad maanta ka dhacday xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Wariyaha iyaga Cabdisamad Xalliye ayaa ka mid ahaa wariyaashii munaasabadaasi ka qayb galay, warbixintana inoo diyaariyey.
Waxaa soo dhow xilligii ay qabsoomi lahayd doorashada Kenya. Waddankana waxaa ka socda olole xisbi kasta uu ku soo jiidanayo musharaxiin iyo taageerayaal cusub. Taasina waxa ay sahlaysaa sidii ay ku tiigsan lahaayeen qabashada jagada ugu sarreysa ee madaxtooyada. Xisbiga Ammaani ee uu hogaamiye Mudavadi waxa uu ka mid yahay axsaabta mucaaradka ah ee ka jira Kenya, kuwaas oo u loolamaya la wareegidda jagada ugu sarreysa dalka. Waxaana maanta kulan ay soo qabanqaabiyeen madaxda xisbiga iyo qaar ka mid a xildhibaanada u loolamaya jagada baarlamaan ee gobollada ay ka soo jeedaan lagu sheegay in Ammaani uu yahay xisbi cadaalad iyo horumarin ku dhisan, ayna soo dhoweynayaan cid kasta oo ku soo biirta xisbigooda.
Today, Amani National Congress, the National Executive Committee of that party, has had a meeting this morning and wishes to state thus or as follows. One, Amani National Congress has witnessed unprecedented growth in the last few months. Our numbers in terms of membership and aspirants are growing by the day. We are building bridges and growing networks as we prepare for the general elections. NEC is most delighted to announce the appointment of Honorable Kipruto Arap Kirwa as Deputy Party Leader. Honorable Kirwa is a highly regarded politician who has held leadership positions in matters diplomacy and food security. Honorable Kirwa has served as a cabinet minister and an ambassador in President Mwai Kibaki's administration.
Xildhibaanada u loolamaya jagada baarlamaan ee gobolka Waqooyi Bari ayaa dhankooda muujiyey rajo fiican oo ku aadan in dadka ka soo jeeda gobolka Soomaalida ay badi u codayn doonaan xisbiga Ammaani, taasina ay suuragal ka dhigayso ku guulaysiga hadafka siyaasadeed ee xisbigan.
Maxaa la dhahaa, baadiyaasha way iska badan yihiin, xisbiyaasha aad bay u badan yihiin, laakiin xisbigan waxaan ku raacay maadaama aan ahay kalkaaliso, hooyana aan ahay, gabarna aan ahay, gabdhana ila dhasheen. Waxaan ka daqadaa dhibaatada ciyaalka, hooyooyinka, dhalinyarada haasato, siba caafimaadka haddaa la dhaho, shaqa la'aanta haddaa la dhaho, si walbaba maaliyadda haddaa la dhaho. Haddaa la fiiriyo maanta countiga Gaarisa ama NFD cidda ka imaatoo dhan aad baan u liidanaa. Waraaqdii Kenyaatigana waan wadanaa, aad baan u liidanaa. Waddan demoqraasi baan deganahay, laakiin markay imaato wax qaybsasho sidii loo rabo uma helno.
This is the ANC headquarters, and we'd like to welcome Team Garissa here, where we are so pleased to be in the company of Madam Amina, who is eyeing the seat of Women's Rep in Garissa County. So I'm here to Welcome her and to welcome the other members of her campaign and support team to ANC headquarters, and to say that we look forward to working with her in ensuring that the people of Garissa get good leadership and also are able to play their rightful role in the national politics.
Kusoo biiritaanka shakhsiyaadkan cusub ee u tartamaya jagada xildhibaannimo ee gobolka ay ka soo jeedaan ayaa waxa ay wax badan ka beddelaysaa rajada ay xisbiga Ammaani ka qabaan inay ku guulaystaan madaxtinimada waddankan Kenya. Cabdisamed Xalliye, telefishinka RTN, Nairobi.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay sheegeen in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin, waxaana ay sheegeen in uu markaasi kasoo bixi waayey shaqooyinkii loo igmaday. Laakiinse warqad ka soo baxday madaxweynaha xafiiskiisa ayaa uu ku sheegay inay tahay mid fowda oo aan waxba ka jirin. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Kadib dhaliilo kala duwan oo waayadanba siyaasiyiinta Galmudug ay u jeedinayeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado oo uu shir guddoominayay ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxa ay kaga dhawaaqeen in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweynihii maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan. In ka badan 54 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa cod loo qaaday mooshin dhaliilo loogu jeedinayay madaxweyne Guuleed haa ugu codeeyay xilka qaadistiisa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo 4tii bishii Juulaay sanadkii 2015 loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shalay ka codsaday xildhibaanada Galmudug inay ka laabtaan mooshinka, maadaama lagu jiro xilli kala guura dalkuna uu ku jiro doorashadii dowladda dhexe. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo shalay la doortay. Maamulka Ahlu Sunna oo ka arrimiya qaybo ka mid ah gobolada dhexe ayaa shalay doortay xildhibaano iyo guddoon baarlamaan oo uu yeesho maamulka Ahlu Sunna ee uu hogaamiyaha u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana xildhibaanada la dhaariyay oo ahaa ilaa 60 xubnood laga soo xulay bulshada deegaanka uu maamulku ka arrimiyo. Maamulka Ahlu Sunna ayaa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda maamulka Galmudug, waxaana dhaarinta iyo dhismaha baarlamaanka Ahlu Sunna uu imaanayaa xilli xildhibaanada Galmudug ay maanta codkii kalsoonida kala laabteen madaxweynihii maamulkaasi Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.
Haddaba sida warbixinta ku maqlayseen, magaalada Cadaado maanta waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo markaasi xilkii ka qaaday madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin. Khadka taleefonka waxaa ku jira xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ku sugan magaalada Cadaado, kana mid ah xildhibaanadii maanta ku sugnaa kulankii ay isugu yimaadeen. Xildhibaane, marka hore waan ku salaamay, sidee wax u dhaceen maanta?
Salaamullahi calayka. Dabcan ma baarlamaanka Galmudug wuxuu ku jiray fadhigiisii afaraad, fadhigiisii koowaad ayaa furmay bishii toddobadeedii. Ma bishii sideedeediina waxaa baarlamaanku ay soo gudbiyeen mooshinka dhan ah ama kalsooni kala noqosho ah madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shalayna waxaa la akriyey oo bisha sagaalkeedii ah guddoomiye iclaamiyey inuu mooshinkaasi ka sharciya yahay. Maantana baarlamaanku wuxuu u gudagalay doodiisa, waxaana Ilaahay mahadii noqotay in codkaas loo qaaday baarlamaanka oo fadhigiisa cadadkiisa uu ahaa 54 xubnood inay codkaa ay galeen, 54-tii xubnoodna ay u codeeyeen inay kalsoonidii kala noqdeen madaxweyne Cabdikariin Xuseen. Hal qofa oo ka aamusay ama hal qofa oo diidana muuna jirin.
Xildhibaane, sidaan ogsoonnahay waraaqad ka soo baxday maamulka Galmudug waxay sheegeen in kulankii maanta baarlamaanku xilka looga qaaday Cabdikariin inuusan wax ka jirin. Macnaheedu taasoo maaha in baarlamaankii iyo maamulkii sare haatan isku horimaad uu jiro oo khilaafka uu yahay mid hore usoo jiitamaya?
Dabcan waxaan u malaynayaa labada hay-adood, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda xukuumaddu, labay kala yihiin, awoodahooduna dastuurkay ku qeexan yihiin. Mana filayo xukuumadda inay awood ku leedahay inay baarlamaanka ama farageliso ama iyadu ay maamusho. Sidaas darteed waxaan jeclahay warqadda ka soo baxday xukuumadda ka soo baxday ama madaxweynaha ka soo baxday waxay u dhigantaa warqadii madasha, oo madaxweynuhu weli wuxuu aaminsan yahay in ay madashii ay shaqaynayso, wuxuuna halmaansan yahay in baarlamaan federaali uu dhashay. Marka wax sharciyad ah oo ku saabsan in ay xukuumadda faragelin karto baarlamaanka sharci dejinta ma jiro. Baarlamaankuna isaga ayaa dhalay xukuumadda. Waxaana nasiib darro kale ka ah In madaxweynihii shalay codkiisii xildhibaanadii codka siiyey oo kusoo doortay inuu yidhahdo maanta codkooda ansax maahana, waa nasiib darro jirta iyo faham xumo.
Maxaa ugu waaweyn oo hadda aad cuskanaysaan oo xilkaad uga qaadeen?
Dabcan xilka qaadistiisu way ku qeexan tahay dastuurka, waxaana ku qoran madaxweynuhu markuu si adag ugu xadgudbo dastuurka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, marka uu ku xadgudbo waxa uu mutaysanaya xilka qaadis, wayna ku qeexan tahay, dariiq kale looma marin. Inta ayuu sameeyey, wuuna og yahay, cid kastaana markhaatida ka tahay waxa uu sameeyey oo xadgudubka dastuurka ah, ma garta.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ku sugan Cadaado, kana mid ahaa xildhibaanadii maanta ka qayb galay kalfadhigii markaasi xilka looga qaaday madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo khadka taleefanka iigu waramayey. Haddaba sida aanu markaasi su-aasha maanta aynu ka dhignaya waxa ay ku saabsanayd bal dadku siday u arkaan xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Su-aashu waxay sidee u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha Galmudug? Dad aad u fara badan ayaa kasoo dhiibta aragtiyadooda, laakiin mar walba waxaan isku dayi doonaa bal inta aanu ka gaarno in aynu soo qaadano. Qeybta koowaad waxaa kasoo aragti dhiibtay Axmed Galad Nuur Cadde. Waxau yidhi waa arrin loo baahnaa oo weliba lala soo daahay, waayo Guuleed waxuu qabtay oo muuqda ma jiraan aan ka ahayn colaado horin iyo dib u dhac siyaasadeed. Xataa waxa uu haleeli waayo ugu yaraan inuu deganaansho ka abuuro magaalo madaxda kumeel gaarka ah. Ibraahim Khadar Hadame waxau yidhi assalaamu calaykum bahda artiin, magacaygu waa Ibraahim Khadar Jaamac oo jooga Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto xilka qaadista madaxweynaha Galmudug, waxaan u arkaa arrin saxsan, baarlamaankana waan u hambalyeynayaa. Waxaa sidoo kale aragti kasoo dhiibtay magaciigu wuxuu yidhi waa Khadaafi Maxamed Yuusuf oo jooga Muqdisho, Soomaaliya. Haddii aan fikirkayga raacsado, runtii aad baan usoo dhaweynayaa isbedelka maanta lagu sameeyey maamulka Galmudug, waana loo baahnaa tilaabada maanta ay sameeyeen baarlamaanka Galmudug. Waxaana ka codsanayaa inuu ku qanco madaxweynihii hore Cabdikariin Guuleed, sharcigana ha dhowro insha Allah. Wariye Nuur Maxamed wuxuu yidhi assalaamu calaykum, waa Nuur Maxamed oo jooga Nairobi. Runtii arrintaas waa mid horseedi karta burburka maamulka Galmudug, waana khatar cusub. Cali Moha waxau yidhi magacaygu waa Cali Moha oo jooga America. Waxay la tahay inaysan hadda munaasab ku ahayn doorashaa jirta wadanka, dad baa fooda ka wada Galmudug. Kolley mudane Cabdikariin waan ku taageersannahay inuu ku diido xildhibaanada qaar oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa danaystayaala. Cabdulaahi Maxamed Xaaji wuxuu yidhi assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xaaji oo jooga Muqdisho. Haddii aad mas-uul tahay oo xilkaad qaado, u farax sida markii xilka lagu dhiibay. Waraaqada ugu dambeysana waxa ay tahay oo kasoo hadlay Bashiir Cabduqaadir Faarax. Waxuu yidhi asalaamu calaykum bahda TV-ga RTN, magacaygu waa Bashiir Cabdiqaadir oo jooga Addis Ababa. Xilka qaadista madaxweyne Cabdikariin Guuleed waa mid lagu degdegay runtii, xilligan iyo xaaladda lagu jiro ma habboona qalalaaso siyaasadeed, sababtoo ah dalka waxaa ka jira duruufo nololeed iyo mid siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka la xidhiidha. Waxaana dhihi karaa xildhibaanku way ku degdegeen, wakhtiga xaadirkan ma ahayn mid saxan. Mahad Maxamuud Jimcaale wuxuu yidhi magacaygu waa Mahad Maxamuud oo jooga Kampala, Uganda. Waxaan u arkaa xilka qaadista madaxweynaha in loo baahnaa, maadaama waxyaabihii loo egmaday uusan wax badan ka qaban, laakiin aysan xilligan ku habboonayn maadaama dalka iyo deegaankaba ay ka jiraan xaalado adag sida abaaraha iyo dalka oo marka xaalad kala guur ah maraya. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah daawadayaasha RTN oo iyagu su-aasha maanta markaasi kasoo dhiibtay Facebook aanu ku leenahay RTN Somali TV, oo ay ku mahadsan yihiin inta aanu ka gaari weynin oo aanu ka raaligelinayna maadaama dadka kasoo hadlay aada u fara badnaayeen. Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenyana maanta waxaa ka bilaabmay dad fara badan oo iyagu markaasi isxaadirinaya, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan inay markaasi dib uga laabtaan diiwaangelintii hore ay ugu sameeyeen ee hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Wariyahayaga Siyaad Ismaaciil ayaa warbixintan Wajeer ka soo diray.
Kadib markii dowladda Kenya ay go'aan ku gaartay inay dib u celiso qaxootiga, yaa waxaa isa soo taraayay dhaliilo ay jeedinayeen madaxda gobolka Waqooyi Bari, taasi oo ahayd in howlgalkaasi uu saameyn ballaaran ku yeelan karo dad badan oo haysta dhalashada dalkan Kenya. Magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta ay ka mid noqotay magaalooyinka uu si rasmi ah uga bilowday howlgalka dib looga bixinayo qoysas aad u fara badan liiska UNHCR-ta, taasi oo ah tallaabo ay qoysas badan uga badbaadi karaan inay ka mid noqdaan qaxootiga dib loo celinayo.
The vetting exercise is on in Wajir East Sub-County, which is actually the mother of Wajir County. We have An estimated over 5,000 people who registered as refugees, mostly women and children. This exercise is very tedious because every family has about 6 to 8 family members who were registered as refugees.
Qoysaska ka soo muuqday liiska UNHCR ayaa waxaa ku kallifay inay iska diiwaangeliyaan xeryaha qaxootiga daruufooyin badan oo ay ka dhaxleen abaarihii ba'naa ee soo maray magaalada.
Khadiijo Maxamed Cali ayaa lay dhahaa. Waxaan ka imaaday xaafadda Waagberi, gaar ahaan Buulkoon. Waxaan qaxootiyaan u kacay. Waxaan tagay Ifo, gaajiyo abaaraa i geysay. Waxaa raashiin aan ka soo helnay oo abaarta ugu soo baxnay. 2 sana raashiin qaadanayna. Ree Kenya caadi aan hayno, ree Wajeer ah. Markaa haddana waxaa la farihii la bixinahayaa. Farihiina hadda waxaan saaka meeshaan u imaaday xafiiska diisiga ina farihii liiga bixiyo.
Caalim Maxamed Cabdille. Marka waxaan ahay Jowbarow. Marka meeshaan waxaan u imaaday dadkii dhibaatada abaarihii soo qabatay oo ilmaha qaxootiga la galaan ahayn. Marka waxaan u imaadnay hadda farihii inaan iska bixinay. Marka welina maan helin farabixintii.
Adiga sanadkeed gashay, inteed ka gashay qaxootiga farihiisa, maxaana kugu qasbay?
Aniga xoolo yar oo ah nugul baan haystay, abaarihii iga leefay. Waxaan galay 2011-kii. Marka xoolihii markay abaar iga baabi'isaa, si laba cunugoon haystay, waxaa afar shan cunugoon haystay, waxaan u siiyey baan waay. Marka meeshiideedaan ka galay qaxootiga.
Ugu dambayntii, qoysaska qaar ayaa kalsooni buuxda ku qaba in iyaga ay dad Kenyaan ah yihiin marka laga soo tago caawinaaddu ay ka heli jireen xeryaha qaxootiga.
Kenyaan waxaa xaqiijinaa 1958 aan ku dhashay Kenya, Bulojogo. 1958 haddaan ku dhashay, 1972 aan qaatay kabaandhiga, 78, 78, I'm sorry, 1978 aan kabaandhiga ka qaatay. Ninkii been moodayana kabaandhigayda waa kaas, waa cad yahay inuu 1978 yahay, waa cad yahay. Qof 1978 iyo bariga dhexdooda qaxootinimo Kenya ku joogi kara ma jiraa? Waa kaas.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.
Aqoon-yahano dhinaca sharciga oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in 40 ka mid ah xildhibaanada la doortay dib loo soo celiyo oo aysan ka qayb gelin codeynta madaxtinimada dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ay ka cabanayaan in
Abukaati Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ayaa saxaafadda u sheegay in baarlamaanka cusub ay hadda ka mid yihiin ku dhowaad 40 mudane, kuwaas oo kuraasta ku helay nidaam aan sharci ahayn.
Saan ognahay, doorashooyinka adduunka waxaa u dhigan mabaadi'da u dhigan inay yihiin xalaal. Mabaadi'daas waxaa ka mid ah doorashada inay xor tahay marka ugu horeyso, marka labaad inay xaq u dhacdo, marka saddexaad natiijada ka soo baxdo in lagu wada kalsoon yahay. Muwaakiliinta halkan fadhiso oo annaga aan matalno, qareeno aan u nahnay, aniga iyo Abukaate Tahliil iyo Abukaate Cusmaan iyo Cabdikariim iyo Aamina, waxay caddayn cad ay noo muujiyeen, aan haynaa galalkeena ku jiraan, in si handadaad ah iyo musuq maasuq ah loo duudsiyey xaqoodii doorashada.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd waxa uu hadalkan ka sheegay kulan ay Muqdisho ku yeesheen aqoon-yahano dhinaca sharciga ah oo ku mideysan shirkad ka shaqeysa dhinaca sharciga iyo siyaasiyiin ku hungoobay inay kuraas ka helaan baarlamaanka cusub. Xoosh waxa uu guddiga doorashooyinka baarlamaanka ka codsaday in golaha shacabka aan loo ogolaanin inay galaan xildhibaanada la tuhumayo.
Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo beesha caalamka ah iyo muwaakiliinta annaga hadda aan matalno halkan fadhiyaan in aan dib uga codsannay maxkamadda in lagu wargeliyo kusimaha guddoonka baarlamaanka Boqore Mudane Boqorre iyo ninka hadda madaxda u ah guddiga baarlamaanka iyo doorashooyinka, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, inay hakiyaan in kuraastaas la isku haysto dadka ku fadhiyo inaysan ka qayb gelin doorashada berrito iyo beri dambe dhici doonto.
Doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo magaalo madaxda gobolka Banaadir waxaa beesha caalamka iyo ururada bulshada ku eedeeyeen in dhammaanteed aysan u dhicin si cadaalad ah. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN, Muqdisho.
Hogaanka culimada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku shirayna waxay ugu baaqeen golaha baarlamaanka guud ahaan inay u codeeyaan qof markaasi anfacaya dalka Soomaaliya kana badbaadin kara dhibaatooyinka soo wajahaya. Waryahayaga Aweys Maxamuud Jilco ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Kulankani oo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxaa lagaga arransanayey arrimaha doorashooyinka iyo wixii laga.
Warbixintaasi waxay ahayd warkaasi ka soo baxay dhinaca Somaliland, laakiin dib aydan kugu soo celin doonaa. Kusoo dhawaada warbixinta culimada Soomaaliyeed maanta shirka jaraa'id ee ku saabsan magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 11-ka bishan yeelan doona hoggaan cusub kaasoo maamuli doona 4ta sane ee soo socota. Iyaga oo ku sugan xarunta golaha shacabka ee Muqdisho, waxay musharaxiinta ku haminaya hoggaanka golaha sharci dejinta ku faaneen inay abuuri doonaan isbeddel ay dani ugu jirto qof walba oo Soomaaliyeed. Qaybaha ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka qaba in la heli doono hogaamiye u wanaagsan dalka iyo dadka. Baaqa ay jeedinayaan culimada ayaa sii kordhaya.
Culummadu waxay xubnaha baarlamaanka uga digayaan laaluushka iyo in la gato diinta iyo damiirka, waayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa lacnaday kan laaluushka bixinaya iyo midka qaadanayaba. Qaala sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu raashi wa murtashi. Ilaahay ha lacnado kan laaluushka bixiya iyo midka qaataba.
Ololaha doorashada dadban ee hadda ka socda Soomaaliya waxaa horseeday hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran, kuwaas oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee uu waqtigoodu dhammaaday.
May, haddi wax la ayidi karaba ma yaallee. Marar badan baan talooyin soo jeedinay, doorashada waan ka hadalnay hadda ka hor, bayaankii u horreeyey ma aha, bayaano badan baan soo jeedinay. Annaga ujeedadanadu waa in wax la saxo, waxba kama rabno. Addiinu nasiixa wey, waa naseexo ummadda danteeda inaan ka talin iyo diinta. Marka annagu waan ka soo horjeednaa waxa socda oo dhan waa sharci darro, waana ka soo horjeednaa.
Sanadii 2012 ayay ahayd markii Soomaaliya ay ka dhacday doorasho madaxweyne, taasoo loogu gudbayay nidaamka ku-meel gaarka. Madaxweynaha laga guuleystay ayaa aqbalay natiijada doorashooyinka ee wakhtigaasi soo baxayay. Mar kale, Soomaaliya waxa ay ku biireysaa dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee uu isbeddelka siyaasadeed ka dhici doono sannadda 2017 ee hadda bilowga ah. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.
Hogaamiyayaasha axsaabta siyaasadeed ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashooyinka Somaliland dhowaan ka dhici doona iyo sidoo kale abaaro laga soo sheegayo deegaana halkaasi ka mid ah. Wariyahayaga Xasan Maaldhidir ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Kulankani oo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxaa lagaga arransanayey arrimaha doorashooyinka iyo wixii laga yeeli lahaa xaaladda abaareed ee soo food saartay qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, waxaana ay ku kala aragti duwan yihiin heshiiska wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland iyo xilliga la bilaabayo kaadhka codbixiyayaasha. Ugu horreynna hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in hawsha qabsoomidda doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka qaranka, balse labada hogaamiye ee xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in dadkii codayn lahaa ay dhibaato ba'an oo abaareed ay haysato, loona naxariisto dadka abaaraysan.
Laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka.
Wixii raayana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaantayo in aynu ka talino wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna, mar walba inay ta koobaad noqoto. Mas-uuliyiintii qarankaynu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegeysaa. Waa inay mar walba waa laisla heli doonaa, see la yeelaa waa wax la iman doono, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka, inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta soo keenno.
Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari in 70% in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso, xoolihii way wada dhinteen. Dhimashadii dadka xalay baynu maqlaynay, dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul. Waxay annagu ku qanacsannahay maadaama intaasoo goobood dadkii ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 21-ka bisha komishinka ra'yigaygu kaasuu ahaa inaan dadka kaar loo qaybin karin 70% iyaday maqan yihiin kaararka codbixinta. Taasi waxay kalifaysaa maadaama dadkii maqan yahay, ra'yigaygu waxaa in laga wada tashado doorashadii ma qaban karaa, kaararkii ma qaybin karaa. Ra'yigaasi wuxuu noogu muuqday dalku inuu dadku badbaado u baahan yahay oo badbaado la horreysiiyo.
Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin commission ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaaladda dalkiinu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrado maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madax u noqono. Annaga waxaa nuula muuqata inay bilaa damiir tahay, inaynu maanta dadkeynu abaarta taagan ay tahay tu hore aynoo soo marin, tii 74-kii Ruushku Ilaahay inoo soo diray dadka raree, rag badanoo hadda dowladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyo kale weye, Ruushna ma haysan, lakin Ilahay baynu haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaha isqabsano, ka baxno electioniska iyo kursi doonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey.
Muddooyinkii u dambeeyey dadka ku nool gobollada bariga Somaliland waxay la baaxaadegayeen abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba halakeeyey. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, kaasi waxa ah wariyaha iyaga nooga soo warramay magaalada Hargeysa. Qaybihii dambe ee wararka ayaanu soo gaarnay, xubintii cayaaraha iyo Ibraahim Geedow Cawaale, kusoo dhawaada.
Cristiano Ronaldo, ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka Portugal, ayaa xalay loo doortay ciyaaryahankii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2016, kadib magaalada Zurich ee dalka Switzerland oo FIFA ay ku qabatay xafladda bixinta abaalmarinada sanadka. Cristiano Ronaldo, Champions League iyo koobka qaramada Yurub ku guuleystay sanadkii 2016, ayaa abaalmarintaasi kaga adkaaday xidigaha Antoine Griezmann oo Atletico Madrid u ciyaara iyo Lionel Messi oo kooxda Barcelona ka tirsan. Ronaldo ayaa bishii December ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana abaalmarintan ay noqonaysaa mar kale guul weyn uu gaaray. Waxaana FIFA ay abaalmarintan bixinaysaa markiidii ugu horreysay muddo 7 sano ah, iyadoo 2009-kii ay ugu dambeysay. 6dii sano ee lasoo dhaafayna abaalmarintan lagu biiriyey abaalmarinta Ballon d'Or oo ay bixiso jirada France ee France Football loo yaqaano. Waxaa Cristiano Ronaldo u codeeyey FIFA u diiwaan gashan, taasoo lagu daray wariyaal FIFA ay soo xushay iyo dadweyne dhinaca online-ka ku codeeyey. Waxaana uu codod badan 32% uu kaga guuleystay xidiga kusoo xigaya Lionel Messi. Waxa uu sheegay inay u ahayd abaalmarin weyn sanadka 2016 uu ku tilmaamay kiisii ugu fiicnaa waayihiisii ciyaareed ee dhinaca kubadda cagta. Macalinka kooxda Leicester City Claudio Ranieri, oo si mucjiso leh kooxdaasi ugu qaaday horyaalka Ingiriiska sanadkii hore, ayaa isna loo doortay macalinkii ugu fiicnaa 2016.
Claudio Ranieri ayaa codadkii la bixiyey kaga guuleystay Zinedine Zidane oo Real Madrid u qaaday Champions League iyo Santos oo xulka Portugal si la yaab leh isna ugu qaaday koobkii qaramada qaaradda Yurub ee Faransiiska ka dhacay bartamihii sanadkii hore ee 2016. Ranieri oo Leicester oo Serie B ka carar ahayd u qaaday horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa abaalmarintan ku tilmaamay mid weyn oo ugu qalmay inuu ku guuleysto. Waxaana macalinkan Talyaaniga u dhashay hadda kooxdiisa Leicester City ee la daalaadhacaysa bandhig liito dhinaca horyaalka dalka Ingiriiska, inkastoo dhinaca Champions League ay natiijo wanaagsan ay ka keeneen. Sidoo kale abaalmarino kale oo ay ka mid tahay kooxdii ugu fiicneed ee FIFA ee 11-ka ciyaartooya iyo dhinaca dumarka ciyaaryahankii ugu fiicnaa, macalinkii ugu fiicnaa, goolkii ugu fiicnaa ee sanadka iyo sidoo kale taageerayaashii ugu fiicnaa ayaa lagu bixiyey abaalmarinta FIFA Best Awards loo bixiyey ee xalay ka dhacday magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Dhinaca kalena maanta xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa u codeeyey in la ballaariyo ka qaybgalka koobka adduunka sanadka 2026-ka. Waxaana FIFA guddiga fulinta codeyn ay qaadeen Talaadada maanta ay go-aan ku gaareen in laga bilaabo 2026-ka koobka adduunka ay ka qayb galaan 48 dal, iyadoo laga tegayo 32 dal oo hataa ka qaybgala. Waxaana ciyaaraha la ciyaari doona ay noqon doonaan 80 kulan, halkii bedelkii hore ka ahayn 64 kulan. Waxaa wareegga hore uu noqon doonaa wareeg gruubyaha oo 16 gruuba, gruubkiiba saddex xul uu ka koobnaan doono, taasoo laba xul ay u gudbayso wareegga xiga oo knock out noqon doono 32 kooxooda. Waxayna ka dhignaan doontaa kooxda koobka ku guuleysata in toddoba kulan uun ay ciyaarto. Waxaana ballaarintan aada uga qeyliyo walaac ka muujiyey midowda kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo iyagu walaac badan ka qaba qaabkay u suurtageli karto in diyaargarow xoogan ciyaartoydu ay u helaan dhinaca tartamada maxalliga ah. Guud ahaana wararkii isboortiga xilligan waa naga intaa.
Intaas aynu ku dheefno xubintii isboortiga. Ciidamada Ciraaq ayaa iyagu waxa ay gudaha u galeen deegaano horleh oo ka tirsan magaalada Muusil, halkaasi oo dagaalo adag ay isaga soo horjeedeen kooxo hubaysan. Dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Ciraaq iyo kooxda ISIL ayaa lagu soo waramayaa inay ka bilowdeen waqooyiga magaalada Mosul, kadib markii ciidamada dowladda ay bilaabeen howlgallo ay dib ugu qabsanayaan degmada Hadba ay ku taalla waqooyiga Mosul. Ciidamada Ciraaq ayaa la arkayay iyagoo bartooda Twitterka soo dhigaya sawirada iyo muuqaalada weerarkii ay xalay ku qaadeen waqooyiga magaalada Mosul. Ciidamada gaarka ah ee Ciraaq ayaa sidoo kale maalintii Isniinta ay qaaday howlo dheeraad ah oo ay ku beegsanayaan kooxda ISIL. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa sheegay in xoogga mintidiinta ah oo loo riixay dhanka degmo kale oo ku taala bariga magaalada Mosul. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkayagii RTN oo aad kala socoteen magaalada Nairobi. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.